Asalaamu calaykum saaxiibyaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada ciyaaraha iyo habeenka iyo warbixinada ugu weyn kamaldaarigaanu soo qaadan doonaa xaaladaha ugu dambeeya kooxda Manchester iyo la wareegidii Mason Mount iyo waxyaabihii laga yiri baanu eegi doonaa, iyo weliba iibka kooxda Manchester oo nacaa warkaaga hayo. Arrimaha kooxda Arsenal, still 200 milyan iyo ka badan bay suuq ku bixinayaan iyo saxiixda weli qarka u saaran yihiin. Xaaladda ugu dambeeya kooxda Chelsea, Bayern Munchen oo ka yaabsanaysa Manchester kadib markii Harry Kane ay ku qalqaalsanayaan gurigiisa, iyo kuwa kalena soo qaadan doona ay ku jirto saxiixii Barcelona. Saaxiibyaal, noocmado subscribe ka saar kuwa channelka cusub ku jiray, share iyo like tan isku dirkan saxabta ciyaar u jecel barnaamijkan u gaara warwada salaam ee saaxiibyaal. Ciyaari baanu eegi doonaa habeenka. Warka weyn waxaa ka mid ah iyadoo aanu saakay lahayn maanta waa maalintii Mount Day, waa lagu dhawaaqayaa, waa lasoo bandhigayaa. Sidii baa dhacday, Mason Mount waa lagu dhawaaqay, 60 milyan bay kula wareegeen Manchester, way soo bandhigeen. Tiimka fanaanada Manchester buu gashtay. Runtii waxaa la siiyey lambarkii toddobaad ee haliyadii kooxda Manchester soo maray sida Ronaldo, Beckham, Robson, Cantona iyo Best. Ya marka rag lambar culus baa loo geliyay wiilkan oo la leeyahay ku cimaamado. Ya waan arki doonaa lambarkaas, dad badan hadday gashteen waa ku wareereen, hadduu Mason kusoo bixi doono waan arki doonaa. Hadda ninkan waqtigiisii kooxda Chelsea lambarka 19 buu xiran jirayoo iminku Manchester waxaa ka haysta lambarka Varane, marka loogu cimaamadi karo. Ya marka toddoba baa la kab weyn baa lagu gelinayaa. War wiilkii Garnacho ahaa isaga lambarkan waa la siinaya. Waxaa la yidhi canug hadda caqligiisa soo koray waxaa ka fiican nin goos caqliyeedka usoo baxay, kana san dhowda goos caqli usoo baxay moogtahay, nin caqligiisa kala go'san yahay oo dhambalan yahay, maskaxdiisa dhambalan tahay baa karoon baa la yidhi. Min hadda lambarka haddii la siiyo dhahaya waa igu weyn yahay, ma qaadi kari, cunug yuuna waalin baa la yidhi, lambarka odagayaan la siinin, kan baa loo dhiibay. Hadda ninka nin caadi ma ah, waa ninka intuu Chelsea joogay wax walba ku guuleystay weeyaan, kooxda ka caawiyay inay ku guuleysto Champions League, koob kala duwan la qaaday. Sidoo kale Chelsea intuu joogay yaa 2 sano oo lasoo dhaafay ugu dambeysay isagaa noqday xidiga sanadka ugu fiican ee Blue. Xataa wuxuu meesha ka ahaa balfeer intuu Chelsea u bilaawday ciyaaridda kooxda Blue Premier League, isagaa ka ah ninka daqiiqada ugu badan u ciyaaray, nin goolasha ugu badan u dhaliyay tan markuu Chelsea u bilaabay ciyaarteeda guriga Premier League, ninka ugu caawinta badnaa, xataa ninka ugu jaanis abuuritaan badnaa buu ahaa Mason Mount. Marka isagaa la siiyey lambarka toddobaad oo kaga qalmaa leeyahay canuga Argentiniyaanka ah. Marka ninka waa lagu soo dhaweeyey maanta kooxda Red Devil oo Chelsea sidaa buu kaga tegay oo ilaa 6 sano jirkiisu kasoo mid ahaa. Rag badan oo Manchester baa soo dhaweeyey sida Bruno Fernandes iyo Harry Maguire. Maguire wuxuu leeyahay, waryahay soo dhawow saaxiibkaygii aan isku teammate-ka ahayn oo xulka ahayn, iminkuna halkan bay isku noqonayaan. Waa ninka 250,000 isbuuci mushaar ka qaadanaya Manchester United. Xataa waxaa soo geliyey sawir iyagoo dagaalamaya Bruno Fernandes, wuxuu yidhi ya yani sawir waxaa jiray labadooda oo garoon ku dhex dagaalamaya jiray, micnaha ayuu wuxuu kusoo qorqoray, uu leeyahay war maxay intaan dhan u qaadatay Mason oo nagu soo wareegi weyso, ya maxaad intaan dhan la maqneyd camal weeyaan, yacni aan meesha isla bush garayne. Waxaanuu soo qaatay sawirka labadoodii oo mar garoon ku dhex dagaalamaya ayuu soo qaatay, yani waa waryaaqay maxaa kugu dhacay, u leeyahay, maxaad usoo dhaqsan weysay oo tiimka marka goor raba u imaan weysay? Isna wuxuu yidhi ma sugi karay in tiimkan cajiibka Manchester aan la shaqeeyo oo aan koob si wadajir ugu guuleysana, uu leeyahay ninka Mount oo maanta lagu dhawaaqay. Marka waa saxiixii ugu horeeyay ee kooxda Red Devil. Ma intaa keliya, wararka gudba weli waxay leeyihin Manchester waxaa la filayaa oo isku dayi karaan ya inay qaataan Andre Onana gool haya, Sofyan Amrabat oo khadhexa iyo Rasmus Højlund oo weeriyahana. Manchester waxa uu dhan ciyaartoy way xiiseynaysaa iyo weeriyahan, khad dhexe iyo gool haye ayaa weli ay filayaan Red Devil. Waxaa jira xataa saacad ugu dambeeyay wada xaajood ay la bilaabeen kooxda Nerazzurri, iyagoo dalab 40 milyan diray baa la soo diiday, balse Inter waxay ku doonayaan ninkan ugu yaraan lacag 50 ilaa 60 milyan bay ku doonayaan baa lay runtii. Balse warka ugu dambeeyay waxay sheegayaan Manchester inay diri doonto dalab gaaraya 50 milyan oo ay weli doonayaan ka dhaadhiciyaan Inter inay qaataan Onana. Onana iyo Ten Hag isgaranayaan, waa rag soo wada shaqeeyay. Marka ma doonaya Ten Hag ninkaas degaa inuu xaga dambe goolhayaha kuwaad sii ahaado, ninkan buu rabaa. Ya goolhayan khatar weeyaanoo waa kaa farxad farxad ku dar weeyaan. Iyadoo aad maqlaysaan sixida soo socda iyo ninkaad la wareegteen ayaa haddana waxaa jira war weyn oo sheegaya in maanta waa caawe lagu dhawaaqayo la wareegida kooxda Manchester United inuu la wareegi doono ninka Carabeed ee Sheekh Jasim bin Hamid Al Thani. Waxay wararka ugu dambeey leeyihiin ninkii waa lagu garaacay, Amerikaankana waxay diyaar u yihiin inay ninkan kooxda ka iibiyaan. Kooxdan waxay soo bandhigeen inay iibinayaan Novembertii hore, 8 bil kooxdan maynu iibin, way iska dawarwareegayaan. Ya hunguriga kooxda ka hayo waxay isleeyihiin ar kooxda waa soo caafimaad rabta, ha iska iibina isleeyihiin. Marka waxay rabeen inay share kooxda ku yeeshaan. Ninka Carabka uma ogola, wuxuu yidhi ana haddaan kooxda idinka iibsanayo anaa toos wada qaadanayo, laakiin ninka Ingiriisiyaawiga ay yidhaahdeen share naga sii, diyaar buuna u yahay runtii. Laakiin iminka waxay wararka ugu dambeeyey soo baxay sheegayaan oo uu soo warinayay wargeyska Qatar.
In Manchester madaxdooda ay aqbaleen dalabka ninka Carabka ah oo ay saacadaha lasoo dhaafay iyo saacadaha horteenaba ay akhrisan, yacni ay dhamaynayaan arrimaha documentiga kala wareejinta kooxda Manchester United. Sheekh Jaasim runtii kalsooni weyn buu qabaa. Ku dhawaaqiddu waxay noqon doontaa baa leeyahay caawa, waxaana sidaa kusoo gowgowaya reer Maraykan tan ilaa shantii Manchester ay haysteen caawa. Marka waxaa la filayaa in Sheekh Maxamed, Sheekh Jaasim uu kooxda la wareego. Marka magaalada Manchester way isla shiiqeynaysaa. Sheekh Mansuur ayaa jooga Man City, sheekhan kale baa soo galaya ya Sheekh maxaa riday, Sheekh Jaasim. Marka wara yaallo Sheekh Jaasim iyo Sheekh Mansuur, Dubay iyo maxaa la yidhahdaa iyo Qatar, arwar waa yaala meeshaas. Marka waxaan hadda la sheeg sheegaya Amrabat iyo goolhayo Onana iyo hadduu ninkaas dhan ka dhiga saacado isaa wax dhan la wareegaaba meesha shiidkana waa ka saara ninka meesha. Waxaan dhan oo leeyahay waa la rabo aan rabna aan ku haysiin, rasmi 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 ku dhigaa ja July ba diyaar garowga inaad galaysaan oo waa bishii ciyaartoydu soo wada laabteen. Oo intaa waa arrimihii ugu dambeeyey Manchester iyo soo bandhigidii Mount. Midda kale, arrimaha ku aadan Arsenal, Timber waa Gunners, waa Gunners. Waxa weeyaan waxaan telefonka ugu ordaya mataqaanaa, waxaan is leeyahay intaad leedahay waa lagu dhawaaqayaa arrimaha hadda lagu dhawaaqay baan is leeyahay runtii, marka taabaan ka cabsanaya. Marka ninka la yihahdo Timber waxaa la sheegayaa maanta weeyaan maalintii laga geynayo Arsenal iyo Ajax ay kaga geynayaan. Waxaa la leeyahay waa maalintii laga geyn la arkaysa ninkan. Sidoo kale saacad gudub waxaa la xaqiijiyay in heshiis buuxa ay gaareen Declan Rice iyo waa West Ham iyo Man United iyo maxaa la Arsenal ka heshiiyey ninka. Arsenal waxay ku dhawaaqaysaa waqtiyada soo aadan Rice iyo ninka la yihahdo Julian Timber oo difaaca. Marka saacadaha soo aadan waa xiliyadii Arsenal hebelo way ku dhawaaqday, kanay ku dhawaaqday ladu maqli doontaa. Marka maantana waa maalin Timber lagu kala bixi lahaa. Rice isagu wixiis waa galbadeen, waa dhamaatay warkiisa, waa dhamaadeen, soo bandhigidiisa un bay yidhaheen. Labaduba isbuucan baa lasoo bandhigayaa. Marka Arsenal la wareegida ninka iyo ninkii kale waxay ka dhigayaan in Arsenal suuqay ku bixin doonto lacag dhan seasonka 200 oo milyan xaga soo aadan. Marka ma jirto waxa la yihahdo cudurdaar ee maskiin waa Arsenal Lokonga le uu ciyaarayo. No, Lokonga meesha waa ka weynaatay Arsenal laacibiina, laakiin 200 suuq ku bixinaysa waryaa. Xagaga dambe wax cudurdaar idinma jiro, dad la-aanana haysati iyo eesaana nagu dhacday iyo dadkaas maan la tartami karnaa iyo ma jirto. 200 ninka suuq ku bixiyey xagga dambe kooble laga rabaa. 15-kii sana lasoo dhaafay afar koob bisaad qaadeen, mara dhacwa aawi wax idinka jaqjaq badanna ma laha. Jaqjaqleys maantana Arsenal nahay, warna waa idin dilay iyo boota waa idin dishay, waxna ma qaadaan. Hadda markaan xalay akrinaynay 15-ka sana ugu dambeeyay kooxo wax qaaday, Man City 7 koob ay qaaday, kooxaan kale waxbay ku dardarsadeen. Yaa idinka afraad qaadeen horyaal 20 sana idinku dambeysay. Marka cudurdaar ma jira xagga dambe, waa weynaateen, baab kabiira noqoteen. Arsenal shii hore ma ahayn ma tihiin oo backhayf lacag wada jirta ma tihiin, Arsenal waaweynkaa noqoteen. Hal idinka arka marka xagga dambe, yaa hal idinka arko. Marka labadaa nin waa lagu dhawaaqaya. Arrimaha Chelsea, Brighton iyo Chelsea weli waxay ka shaqeynayaan la wareegida Moises Caicedo. Ninkan blue buu noqonayaa ama dhawa ama dheera. Adiga waxa weeyaan inaad degdegaysaan waa laga yaabaa. Reer Chelsea, Soomaalida Chelsea taageerood leedihiin aw Caicedo ha bururin. Micnuhu waxaan kala jeedaa gacalka ha iska boobin, waa imaanaya waqtigu. Caicedo goor hore, bil ka hor ayuu yiri yes, kooxda Chelsea waa idinku soo biirayaa. Marka waxaa la sugaya labada dhinac inay kala dhamaystaanoo intan oo blue. Midkaana ma taqaanaan, waa wiilkii Brasiliyaanka aad gadateen ee Brazil kabtanku ah, da'yarka ee uu cadaleeyay, goolal badan dhaliyay runtii, waa Andre Santos, tababarka Chelsea kusoo biiray. Ninkan xataa kooxa ayaa weli waxay doonayaan amaha kusii qaataan bishii, yani Porto ayaa kamid ah muddooyinka ugu dambeeyay raadinaysay, balse Pochettino ninkan xaaladda wuxuu ku qiimeynaya xaalkiisa tababarka ayuu ku qiimeynaya iyo ciyaaraha saaxiibtinimada. Haddii wiilkan loo bogo amaha laguma dirayo oo kooxda u ciyaaraya. Haddii la fahmi waayo ilmo waa la istiri maskaxdiisa ma kala go'san la istiraado, waa la iska dirayayo. Intaan waa blue. Firmino waa kala soo bandhigay Saki, anaa Firmino lahaayo, ciyaartoyda waa wada caraboobeen, af carab bay ku hadlayaane. Firmino waa ka carabta ku biiray, lasoo bandhigay. Haddana waxa war kaloo leeyihiin Al Ahli baa qaadatay. Iminkuna saacad gudub waxaa la sheegay Al Ahli inay push garaynayso la wareegida Sadio Mane oo ay usoo bandhigeen heshiis 3 sano ah iyo jawaan lacaga. Ya Bayern Munich waxaa la sheegay inay diyaar u tahay Mane inay iibiyaan kadib sanadkii hore lasoo dhaafo kusoo biiray. Al Ahli waxay hore u qaadatay ninka la yihahdo Mane, saacad gudub Firmino bay qaadatay, iminkuna waxay qaadanayaan baa Sadio Mane oo ay weliba aad u push garaynayaan la wareegadiisa. Carabta suuqooda goormaa la xiraa? Le dadkii dhan waa daldalanooyine. Waxaa la xiraa marka Yurub suuqooda la xira kadib ayaga la sii xiraa. 20-ka September baa la xiraya suuqa Carabta Sacuudiga. Marka taas waxay ka dhigan tahay maanta dhan wadnahay dhagley dhag dhag wadnaha saas udin galaynaya, yani ciyaartooyda waaweynka waa la qaadanaya. Xataa Man City fiiri, hadday PSG ka nabadgelayso oo xataa Barca ka nabadgelayso, haddana Caraba ku dhurgan Man City oo waxay rabtaa in Mahrez ka qaataan ay rabaan. Haddana waxay rabaan Bernardo Silva inay ka qaataan. Bernardo Silva waxay usoo bandhigeen mushaaraad hoosta u dhaweynaya Cristiano Ronaldo, ragga ugu mushaaraadka badan Sacuudiga ka mid dhigaya.
Oo kooxda Al Hilaal, taas Al Ahli waaya, Al Hilaal baa doonaysaa leeyahay Cristiano Ronaldo. Waa kooxdii Messi doonaysay. Ninkan baa noo Messi noqonay. Waxaan usoo bandhigeen sanadkii mushaaraad 41 milyan bay usoo bandhigeen. Canuga dhalinta yar ee laacibka ah wuxuu rabaa inuu lacagta sakhaatu doonayaa oo uu yiraahdo Bruno muxuu sheegay intaan kadib aniga wixii qaadi kara waa khaatir waa ka dalda sheegay doorkaanan gala inuu yiraahdo uu doonayaa. Waxaa la sheegay ninkan bishii inuu qaadan doono 4 milyan. Ya waxaa la sheegay isbuuc inuu qaadan doono ya lacag 800,000 isbuuc iska dheh inuu qaadan doono. Marka ninkan mushaharkiisa ma gaari doono Cristiano Ronaldo, laakiin sida Ronaldo daqiiqadii iyo maxaa dhahday lacag fiican ku qaadanayo kale, ya sidaas oo kale ayuu isna u qaadanaya lacag fiican. Laakiin Ronaldo meeshuu ku qaadanaya 103 milyan sanadkii, kan wuxuu qaadanaya 41 milyan buu qaadanaya. Taa wata arrimaha ku aadan isla Bayern Munchen. Kim Min-jae ayaa imika tijaabada caafimaad u maraya saacadaha soo aadan, ciyaartooy Bayern Munchen ayuu noqonayaa runtii, oo ninkan waa ninkii Manchester lagu garaacay. Saacada ugu dambeyn waxaa Manchester ka yaabsaday inuu iminku joogo Pochettino. No, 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 waa Thomas Tuchel wadanka Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London. Waxaanu gurigiisa joogaa leeyahay Harry Kane uu ku khalkhaalinaya leeyahay ninkii lala wareegi lahaa aa gurigiisa lagu booqday. Ka warne ya waxaanu Harry Kane doonayaa baa la yidhi Bayern Munich inuu ku biiro Champions League. Waxaan rabaa Champions League inaan ku guuleysto. Nin wax qaaday miya ayaan tahan, nin wax ku guuleystay miya waayihiisa? Waxaan rabaa koob badan qaado. War garansiyo waa meeshaas Jarmal iska qaadanaysa koobkiisa 11 sano isku xitaan qaadayno reerka Jarmal garansiyo ku waa qaadaysaa, boqol boqol kugu daraynaa, jambana waa kugu daraynaa la micnaha. Horaan waxaan kaas hore waxa u qaadaysaa waqti yar gudaheeda ayaad koobka ugu fiican badan aad ku guuleysan doontaa la Harry Kane. Marka waxaa la sheegay Thomas Tuchel inuu wada kulan leeyahay Harry Kane oo lagu xaajoonayo gurigii Harry Kane ee London ku yaalay, sida uu soo warinayay wargeyska Bild. Ya gurigaas oo Harry Kane uu degan yahay uu ku fadhiyay qiimihiisa 17 milyan ay isaga carruurtiisa saddexda ku nool yihiin. Ya marka waxaa la sheegay Bayern Munich ninkan xiiseynayso maadaama u baahan weeryahan wax dhaliyo ah. Gnabry iyo Musiala ugu gool badan si kasoo dhaafay kooxda Muller iyo Sadio Mane wax man laga arkay si kala soo dhaafay. Marka Lewandowski markuu ka baxay weeryahan way u baahan yihiin. Laben waa ninkii sideed horyaal la qaaday Bayern Munich iyo Champions League la qaaday buu ahaa. Ya marka waxay doonayaan in Lewandowski karo Harry Kane bay u arkayaan. Marka ninkii gurigiisii alaguleshiina reer Manchester, marka nin weyn baad luminaysaa reer Manchester idinkuna waa kaayo. Taa wata Harry Kane oo kale oo qatar ah oo free lagu heli rabo oo lacag yaroo 100 agteeda lagu helayo, ya waxa weeyaan oo kale madii soo mari doono. Weeriyaha hadda sidiisoo kale oo qatar badan oo Manchester u madi kara in hadda heli karto loo maleynayo. Mbappe Madrid u socdaa, Osimhen 150 hadda sii marooya oo kasii daraale micnaha. Marka weeriyahan ninkan wuxuu ahaa ninay Manchester ka salaan doontaa loo arkaya ka shalay doonto hadduu ka baxsada baa leeyahay runtii. Taa wataa. Midda kale, Barcelona maanta waxay ku dhawaaqday waa Barce Inigo Martinez oo difaaca kaga yimaada Bilbao. Waa si xilood kooxda ay sameynayso kadib Gundogan ay qaateen. 400 milyan bay ku daynayaan, yacni ay heshiiskiisa ku xireen. Yacni kooxdii soo dalbatay ninkan heshiis 400 milyan ayaa lagu buurin karaa heshiiskiisa. 2 sano heshiis bay la gaareen. Marka ninka difaaca maanta la wareegeen, still Barcelona way iska tartiibsanaysaa maadaama dhaqaalo badan uu jirin. Tartiib tartiib bay ciyaartooyga freega u daldalanayaan. Ya waxaana jiray hadda ciyaartooy Madrid iyo Barca ciyaaro oo qiimahooda ku qiimeysan yahay 1 bilyan lagu iibsan karo. Waxay ogyihiin kooxahan Barca Madrid in carabtii ciyaartooyga lacag badan ka bixinoyin, oo xataa kuwii waayeelada xataa mushaaraad aan Yurub laga siin dhalinyarada laacibiinta ah laga siinay carabta. Marka waxay siin adduunka carabaa soo gashay ku dhedheeloyse lacagna iska haysatee, war raggan yaan idinka qaadan. Marka ciyaartooy kasta waxay ku xireen lacag aan la jibin karin, aan lagu iibsan karin. Haddii koox ay tiraahdo ciyaartooy heshiiska soo dhamaan hebel rabaa, lacag badan baa lagu iibsanaya bilina. Hadda fiir ciyaartooy bilin ugu qiimeysan Barcelona: Ferran Torres oo iska galab galaba bilin iskaga qiimeeyeen, Araujo, Kounde, Real Madrid oo kale ninka la yihahdo Finish kan waa Fati, Rafinha, labadii yariray Gavi iyo Pedri, waxaas dhan bilin baa ku qiimeysan iyo ninka la yihahdo Rodrigo. Marka waxay isleeyihiin caraba adduunkii soo gashayo iska adkeeya, raggan yaan idinka tegin. Xilli bar sidoo kale la sheegayo in Vitor Roque oo weeryahan Brazil uu bisha January u imaan doono, isna ay heshiiyeen. Intaan waa intaa arrimaha Talyaaniga. Kadib markii isku aadka Premier League la sameeyey oo la sameeyey Bundesliga oo la sameeyey kii Spain, iminkuna maanta isku aadkii Serie A ayaa la sameeyey. Jimcuhu ayaa la shaacin doonaa oo toddobaadkan afarta wareeg ugu horeeya iyo xiliyada ay la ciyaari doono. Laakiin horyaalka wuxuu baasmi doonaa 19-ka Agost ayuu baasmi doonaa, wuxuuna xirmi doonaa May 26, 24 ayuu xirmaya. Waxaa kulanka ugu horeeya nimanka xamilulaqabka ah horyaalku haysta Napoli ay la ciyaarayaan kooxda Fiorentina. Juventus waxay wajihi doontaa kooxda Udinese oo sanadka horena ay ku furatay. Milan waxay la ciyaari doontaa kooxda Bologna. Interna waxay la ciyaaraysaa kooxda Monza oo ay San Siro kula ciyaarayaan. Labada Milan derbigooda wuxuu dhici doonaa kan ugu horeeya wuxuu dhacayaa kulamo heer kulamada afraad bayba dhacayaanba. Derby delle Madonnaba Saddex kulan kadib horaa laga ciyaarayaaba. Marka waa kaayo sida maanta hore isku aad ku dhacay. Marka waxaa jira ciyaaro muhiim ah oo ay tahay inaad indhaha ku hayso. Hadda kulanku derby del Madonna oo kale, Milan Inter oo kale waxay ciyaarayaan 27 September. Juventus Milan oo kale waxay ciyaarayaan 22 October. Napoli Milan oo kale waxay ciyaarayaan 9-ka October. Waa kulmo muhiimsan baan ka hadlaynaa. Juventus iyo Inter waxay ciyaarayaan November 26. Napoli Inter waxay ciyaarayaan 3 December. Juventus iyo Napoli waxay ciyaarayaan 10-ka December. Sidoo kale kulamada muhiimsan, Juventus Inter waxay ciyaarayaan 4 February. Milan iyo Napoli waxay ciyaarayaan 11-ka February. Napoli Juventus waxay ciyaarayaan 3-da Mars. Waa kulmadii kow iyo labaad baan ka hadlaya. Lugta koowaad, lugta labaad, Napoli Inter waxay ciyaarayaan 17-da. Milan Inter waxay lugta labaad ciyaarayaan April 21. Waa horyaalka markuu dhamaanayo, kulan derby uu noqon doonaa. Sidoo kale Milan iyo Juventus April 8 uu noqon doonaa. Waa xilli hadday Milan horyaal ku socoto, Juventus ay ka hor imaan doonto. Juventus horyaal ku socoto, Milan ay iska hor imaan doonaan. Inter horyaal ku socoto, Milan waa xulil la isku dhigi karo weeyaan. Intaasna waa isku adkay Serie A, xilli la sheegay Christian Pulisic weli inuu doonayo ku biirida kooxda kubadda cagta ee AC Milan. Waxaan imika arkaya iminku in Milan dalabkii labaad ay gudbisay oo Chelsea u gudbisay oo ah 24 milyan oo ay leeyihiin ninka naga siiya ya Chelsea u direen baa leeyahay. Xataa saacad ugu dambeeyay Milan waxaa la sheegay ninka khadka dhexe ka qaadanayaan kooxda kubadda cagta maxaa ridayay Alkmaar inuu iska diiday kooxda Barcelona inuu Milan inuu ku biiro doonayo. Xataa waxaa jira mid Turin u ciyaara difaaca oo Zingo la yiraahdo, isna Milan weli inay bush garaynayso dambeed mid ka ciyaara. Xaaladda Milanna waa kaa. PSG way raacdeen tababarahoodii Galtier. Enrique baa saacadaha soo aada lagu dhawaaqi doona, lasoo bandhigi doonaa. Galtier seasonkiisa ugu horreeyay horyaal ayuu wuxuu qaaday koobka Faransiiska laga dhigo yar. Di Maria wuxuu goor noqonayaa kooxda Benfica ciyaartoy ka tirsano, isna halkaa buu qabtay. Nabadgelyo.